Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inuu bilaabay gelinta lacag caddaan ah suuqa sarifka Somaliland si loo xasiliyo loona kordhiyo qiimaha shilinka Somaliland. Tallaabadan ayuu sheegay bangigu inuu qaaday 6dii Abriil 2025, taasoo uu ku macneeyey inay tahay mid lagu taageerayo lacagta gudaha iyo sidii loo yareyn lahaa saameynta sicir bararka ee socda. Sida ku xusan warbixinta Bangiga Dhexe ee 22-kii Abriil uu soo saaray, howlgalkan ayaa suuqa lagu geliyey lacag dhan 4.6 milyan oo dollar, taasoo ka caawisay ilaa iyo hadda in suuqa lagaga soo xareeyo lacag dhan 49.4 bilyan oo shilinka Somaliland ah. Wuxuu sidoo kale xusay in qiimaha shilinka Somaliland uu sare u kacay 1.7% tan iyo markii ay soo geliyeen lacagtan suuqa. Tallaabadan Somaliland ayaa timi xilli lacagta gudaha ee Somaliland ay la kulantay hoos u dhac, iyadoo lacagaha qalaad ee Somaliland soo galay ay saameyn ku yeesheen qiimaha sarifka. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta ayaa muujisay in tallaabadan ay keentay in qiimaha lacagta doolarka uu hoos u dhaco, iyadoo qiimaha doolarka uu markii hore ahaa 10,870 shilinka Somaliland ah, haddana uu noqday 10,690 oo shilinka Somaliland ah.